Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho caawadihaya waxaa ka mid ah munaasabad xilka uu kula wareegayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo sheegay in xukuumaddiisa ay wax badan ay ka qaban doonto kufsiga kusii baahaya gudaha Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo maalinta beritaa kulan ku yeelan doona Muqdisho. Dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya oo kala seexday heshiiska deyn cafinta Soomaaliya. Isgaarsiintii ay waa isgaarsiintii deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo hawada ka maqan. Guddiga joogtada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho. Dibadbax ballaaran looga soo horjeedo tacadiyada ciidanka Kenya ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Puntland oo maanta xukunno kala duwan riday. Wararka dibadda ee Raadiyaha Wadaagga Muqdisho caawadihaya waxaa ka mid ah dagaal ka dhex bilowday dalalka Azarbajaan iyo Armenia.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo gelayso, 27-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Wadaag oo dhammaystiran. Munaasabad xilkuu kula wareegaya ra-iisul wasaaraha cusub ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono kufsiga kusii baahaya Soomaaliya. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xilkii kula wareegay Maxamed Xuseen Rooble oo 23-ka bishan codka kalsoonida ka helay mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa goobjoog ku ahaa qaar ka mid a wasiiradii hore ee xukuumaddii dhacday Xasan Cali Kheyre, xubno ka socday labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay la wareegitaanka xilkan, isagoona baarlamaanka Soomaaliya mar kale ugu mahadceliyey sida codka kalsoonida leh ay ugu aaminiyeen, islamarkaana ay u siiyeen mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya fadhi Muqdisho ay ku yeesheen 23-ka bishan.
Waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee kalsoonidooda i siiyey, waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra-iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed, iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, howlihii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3-dii sano iyo barka ay ahayd.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed dalka uu marayo, isagoona ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, islamarkaana wax ka qabata xaaladda siyaasadeed dalka hadda uu marayo. Waxaanu carabku ku dhuftay in uu la dagaalami doono musuq maasuq iyo sidoo kale tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta.
Hadduu Alla subxaana watacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo horteginta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan lagu soo noqnoqotay. Waxaan magacabi doonaa, insha Allah, khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga mahad celinayaa ansixintii iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hanaanka doorashada ee laisla ogol yahay.
Mahdi Maxamed Qadar Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ahaana kusimihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta xilka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ka hadlay munaasabadaas ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddii uu ka tirsanaa wax badan ay ka qabatay xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya.
Inaanu kugu soo dhoweyno xafladan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqaday sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020.
Kuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasadii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4ta sano ah ee loo igmaday inuu dalka hogaamiyo.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantii xilkii kala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Maxamed Qadar Guuleed, xilli dalka uu joogo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sida sharci ahaanna loo baahnaa in xilka uu ku wareejiyo Maxamed Xuseen Rooble. Macadda sababta rasmiga ee ka dambeysa in Xasan Cali Kheyre maanta xilka uu ku wareejin waayo Maxamed Xuseen Rooble.
Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa kala saxiixday heshiis la xiriira deyn cafista. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa maanta kala saxiixday heshiis deyn cafin ah. Heshiiskan oo ka dhacay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha cusub xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ka cafisay qeybtii uga soo aaday deyn cafintii dalalka naadiga Baariis. Sihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in ay ku rajo wen yihiin in deynta lagu leeyahay Soomaaliya la wada cafiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo goobjoog ka ahaa maanta heshiiskii deyn cafinta ee dowladda Maraykanka ay ka cafisay Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda Maraykanka uga mahad celiyey deyn cafinta, wuxuuna sidoo kale ku bogaadiyey safiirka Maraykanka sida ay markasta u garab taagan yihiin shucuubta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dalalka kale nadiga Bariis ay kala hadli doonaan arrimaha deyn cafinta, oo xukuumaddiisana uu sheegay inta kooban ay shaqaynayso waxqabad weyn ay la imaan doonto.
Waa tahay. Isgaarsiinta xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa hawada ka maqan, sida uu warkan ku eegayo Nuurudiin Xasan Ibraahim.
Wararka laga helayo deegaanada xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay ay go-an tahay isgaarsiintii ka howlgali jirtay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan deegaana dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Kenya la sheegay inay jireen isgaarsiintaas ku dhow dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaas ay sheegayaan inay go-an tahay xiriirkii dadweynaha ee isgaarsiinta iyo sidoo kale lacagaha laiskugu diro EVC Plus loo yaqaan. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay jireen kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dhowaan cutubyo ka tirsan ciidanka Kenya ayaa guryahooda kala baxay dad shacab ah, iyadoo ay ku dileen halkaasi mid ka mid a dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa halkaa, waxaana taasi ay dhalisay dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigeen shacab ku dhaqan deegaano ka tirsan, waa shacab ku dhaqan gobolka Gedo, taa oo ay kaga soo horjeedaan tacadiye ay sheegeen ciidanka Kenya ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Guddiga joogtada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo arrimo dhowr ah kaga hadlay. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda saddexaad kalfadhigooda sideedaad ku yeeshay xarunta guddiyada iyo guddoonka golaha. Guddiga ayaa kulankooda waxay uga hadleen shuruucda taalla Golaha Shacabka iyo sidii loo kala horumarin lahaa ama mudnaanta loo kala siin lahaa si xildhibaanada ay uga doodaan una meelmariyaan xilligan. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay sidii shaqada baarlamaanka loo kordhin lahaa, islamarkaana inta wakhtiga baarlamaanka ka harsan loo dardargelin lahaa tayada waxbarashada dalka. Kulanka guddiga joogtada Golaha Shacabka ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Mas-uuliyiinta kulanka ka qaybgala ee xildhibaanada ayaa halkaa ku soo bandhigay fikradahooda ku aadan sidii loo kala horumarin lahaa ayna u kala mudan yihiin ajendayaasha.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday ciidamada Kenya tacadyada ay ka geysanayaan gobolka Gadaha ayaa ka dhacay gobolkaasi. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ka dhacay banaanbax xoogan oo ay dhigayeen dadka deegaanka, iyagoona uga soo horjeeda dhibaatada ay wadaan ciidanka dowladda Kenya ee gobolkaasi jooga. Dadweyne fara badan oo caraysan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee Garbaharey, waxaana banaanbaxooda ay uga soo horjeedaan falkii ciidanka Kenya maalmo ka hor ay ka geysteen deegaanka Yeedo ee duleedka Ceelwaaq. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa lagu soo waramayaa in ay ku qaylinayeen erayo ka dhana ciidamada Kenya, waxaana qaarkood ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in ciidankaasi laga saaro guud ahaan Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in gebi ahaanba ay xirnaayeen goobaha ganacsiga magaalada Garbaharey, islamarkaana dadka oo dhan ay ka qaybgalayeen.
Banaanbaxa ballaaran ee ka dhacay halkaasi shalay ayaa waxaa inta badan degmooyinka gobolka Gedo sida Baardheere, Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo meelo kale oo ka tirsan gobolkaasi ka dhacay dibadbaxyo ballaaran, islamarkaana looga soo horjeedo tacadiyo ay dad shacaba u geysteen ciidanka Kenya. Dad shacaba oo aan waxba galabsan ayaa si bareera waxaa loogu dilay deegaanka Yeedo ee duleedka Ceelwaaq, halka afar kale ay ciidanka Kenya afduubteen oo mid ka mida meydkiisa la helay, waxaana Kenyaatigu ay dhibaatooyin dhowra ka geysteen gobolka Gedo. Sidoo kale wararka aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in dad horle ay afduubteen ciidanka Kenya, kuwaas oo la sheegay inay ka afduubteen deegaanka Daarusalaam ee duleedka ka degmada Ceelwaaq. Dadkan la afduubtay ayaa tiradooda waxay gaaraysaa afar ruux, kuwaasoo sida la sheegay saarnaa mooto, waxaana afduubay ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ee dowladda Kenya.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Radiyooga Wadaaga. Dagaal ayaa dhex maray Arbeniya Azerbaijan. Arbeniya Azerbaijan waxa ay isku diyaarinayaan dagaal weyn kadib markii ay iska hor imaad xoogan uu ku dhex maray milatariga labadaasi koox, kuwa oo dagaalka dhex maray uu sababay khasaare iskugu jirto dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed oo soo gaaray labada dhinac. Waa isku dhicii ugu weynaa tan iyo sanadkii 2016-kii dhex mara Azerbaijan iyo Arbeniya oo uu ka dhexeeyo muran dhuleed salka ku haya gobolka Nigeria oo in muddo ay isku hayeen. Gobolkaasi waxa uu caalamka u aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijan, hase yeeshee waxaa degan dad Arbeeniyaan ah oo doonayo inay gooni u goostaan, kuwaasi oo taageero badan helaya. Waxaana jirta in khudbad uu shacabka u jeediyey telefishinka madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan uu wacad ku maray in uu dadaalka uu ku doonayo dhulkaasi uu si awood ah ugu heli doona. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.